Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse ayaa sheegay inuu dalka Somaliland soo maray marxalado kala duwan, mid kastana uu ku suntan yahay madaxweynihii muddadaasi xilka hayey. Wasiir Cukuse oo khudbad ka jeedinaya magaalada Gabiley ololaha xisbiga Kulmiye maalintii shalay ahayd ayaa kaga hadlay arrimahaasi iyo arrimo kale.
Dalkeennu marxalad dheer buu soo maray, marxalad dhismaa buu soo maray, dagaal aynu faqashaynay buu soo maray, dagaallo gudaheenna buu soo maray. Midna waan caddaynayaa, waan cadhooday markaan dhegaystay Waddani oo ku cabanaya Muuse Biixi baana dilay. Annaga ninnama dilo, Muuse Biixi nama dilin, waannu isdillay waananu heshinnay. Yayaashii dalka soo maray Cabdiraxmaan Axmed Cali iyo Cigaal inaynu maalin walba xamanaano waa ceeb. Wixii dhacayey dhismaha dalkan iyagaa lahaa iyo Riyaale wixii ay soo sameeyeen ayaynu ku wada joognaa. Xumaan iyo samaanna taariikhdaa hore iyagaa lahaa. Aniguna wasiir baanay, taariikhda maanta socotana Siiraayaa leh, tii Cigaalla Cigaal baa leh, tii Tuurna Tuur baa leh, wasiirraduna adeegayaal bay ahayn. May maqlaysaa? Annaga qofnama dilo. Maantana musharaxayagu waa Muuse, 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 Muuse.
Mubaarig Dhagacade, TV-ga Saab, Hargeysa.